Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka xaafadda Horseed ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo is-xog wareysi ay yeeshaan maamulka xaafadda iyo mas'uuliyiinta gobolka. Waxaana kulanka kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Garowe, shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degan xaafadda Horseed, odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada xaafadda. Ugu horeyn waxaa kulanka furtay gudoomiyaha xaafadda Horseed Muxbe Maxamuud Yuusuf oo soo dhaweysay gudoomiyaha gobolka Nugaal. Waxay sidoo kale ka hadashay doorashadii dhowaan ka dhacday degmooyin ka tirsan Puntland iyo ka qaybgalkii haweenka.
Kulli nabadoonadoodii dhammaan xaafadda iyada Horseed nabadgelyo ayaa ka jirta. Waxaanu kugu soo dhoweynay waa nabadgelyada owgeed. Cawil ma aha nin cusub oo haddeer Garowe u cusub tahay, waa nin reer Nugaaleeda oo reer Garowe ku dhashay. Waxaan leenahay waad og tahay oo sanadka Puntland waxaa ka socda maxay ahayd 4.5 waa laga tegaya. Odayaashii gabdhaha u diidi jiray, maxay ahayd, nabadoonnada ahaa oo dhihi jiray gabdho waxba naguma leh, maanta waa liibaanay. Waad ogtihiin bari Qardho inta ka soo baxday, waad ogtahay Ofiin waxa ka soo baxay, waad ogtahay Ayn wax ka soo baxay. Haddana 48 degmo ayaa hartay oo gobolka Nugaal caasimadda ku jirto. Annagu intayadaa dumar ah waa waxa weeye musharax baan wadanahay. Waxaan rabnaa inaan golaha deegaanka ku soo baxno. Marka odayaashii noo diidi jiray hadda waa ka raysanaynaa.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dameeyey nabadoonno kasoo qaybgalay xalfadda iyo mas'uuliyiin ka tirsan degmada Garowe iyo laamaha ammaanka, waxayna booriyeen ammaanka xaafadda iyagoo ku baaqay in lasii adkeeyo.
Waxay la tahay xafladda, ujeedda xafladda guddoomiyada noo sheegtay in lagu soo dhaweynayay guddoomiye Awl oo gobolka hadda loo magacaabay guddoomiyaha gobolka ah. Soo dhaweyntiisii weeye baa guddoomiyaha noo sheegtay. Guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa. Guddoomisada waxay ka hadashay hadda nidaamka xisbiyada, gabdhaha waa dulmanaayeen bay tiri, waa runtooda, laakiin annagu dadka degan Puntland oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, gabdhaha annagaa ka daran oo aada uga dulmaneen nidaamka qabiilka. Waa arrinka maaragtay nidaamka xisbiyada ee doorashooyinka loo gudbay dowladda Puntland hadda u hana qaadin, waa soo dhaweynayna haddaan nahay dadka ka soo jeeday waagii hore Koonfur Galbeed, laakiin hadda reer Puntland ah. Puntlandtii hore waa naga horeysay. Nidaamka xisbiyada waxaan rabnaa haddii alle inaysan naga horeyn.
Odayaasha wax badan inaan lagaga raysan doonin. Maantana codku wuxuu ku jiraa gacantiinna. Gabdhaha cabanayey oo lahaa waxbaa odayaashu noo diidaanin, ha ishagranina. Maanta codkiinna gacantiinnuu ku jiraa. Waxaa loo dareeray xisbiyo, 70% waa dumar wey.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow xaafadda Horseed. Waa xaafadda keliya ee magaalada Garowe ay degan yihiin dhammaan dad Soomaaliya oo ganacsataa. Waad u jeeday qoladii reer koonfureedka ahayd inay hadlayeen, waddanka xaquuq bay ku leeyihiin. Kuwa caruurahooda ku dhasheen koonfurba aan garanayn, maadaama loo hayaamay xisbiyada badan, dee waxaad ka helaysaan codad iyo xilalba waad ka helaysaan, sababtoo ah dee dadkiina codaynaya. Waxaan leeyahay taa ku farxa.
Amniga in gacan bira lagu qabtaa ballanteenu ahayd oo soo sidaa maa Horseed waa ka soo baxdeen. Weliba aad baan idinka mahad celinayaa shaqada qurux badan oo aad qabateen. Haddaan hadda faahfaahiyo inta aad shaqo qabateen oo aan ka qayb galay anigu oo aan la kulmay oo Horseed ay ku guulaysateen, wallahi lama xisaabin karo. Marka aad baad u mahadsantihiin Horseed ahaan.
Anugu khaasatan misnadee duqi degmadaan matelayaa, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii degmada. Intaba ku soo dhowow haddii Ilaahay idmayo shaqadii lagu idmaday ee gobolka Nugaal ahayd. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa inaad ku soo dhowaatid.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed ayaa munaasabadda soo xiray, waxaana uu u mahadceliyey maamulka iyo shacabka xaafadda Horseed Garowe, isagoo ugu baaqay inay wada shaqayn la yeeshaan laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Nugaal.
Marka u horeysa waxaan salaan idinkaga wadaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Xaafadda Horseed waa xaafad fac weyn.
Maraan Cawil hoosta dhagta wuxuu sheegay Cawil Buulo xaafaddaanu kula baxay. Markeeda horena xaafad taariikhi ahayd, waa beri baa la oran jiray markii dambena. Xaafaddaasi waxaan leenahay soo dhowow Muxubo, waa kula shaqeeyeynaa.
Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta Daljir, Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.